Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa qadiyadda uu dhex dabaalanayo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu, iyo dhibaatada ku aadan fadeexada loo haysto ee ku aadan shabakada la yidhaahdo Treventures, shabakadaas oo iyadu la sheegay in uu u isticmaalay inuu ku xumeeyo magaca mas-uuliyiin kala duwan oo kooxda kubadda cagta Barcelona usoo maray, haddii ay noqon lahayn xidigo haatan u ciyaaray iyo weliba kuwa hore oo Xavi iyo Pep Guardiola iyo musharaxiinba ay ku jiraan, islamarkaana sumcadiisa lagu wanaajiyo. Sidoo kale mushkiladaasi daakhiliga ayaa la tilmaamaya markaasi in iyagu ay dabcan hormuud ay u yihiin gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu, sida idaacadda Cadena Ser ay ku hadashay islamarkaana ay sheegtay, iyo weliba gudoomiyaha Barcelona oo isaguna soo hadlay oo wararkiina aad ku daawatay, laakiin si ka tafaasiilshan islamarkaana qofka uu u ogaado heerka muga ay markaasi mushkiladan leedahay iyo dhibaatada haatan waxa ka dhalan kara ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim aynota daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo qadiyadan, waa qadiyad gudaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana waxaa mushkiladeeda haliyika ama actorka ama jilaa ka ah gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu. Mushkiladan waa mushkilad ku saabsan in gudoomiyaha kooxda Barcelona uu isagu soo kireystay shirkad. Shirkadaasi waxaa la yihahdaa Treventures. Shirkadaasi waxay tahay mid iyadu shaqadeeda ama shaqada ay u qaabilsan tahay gudoomiyuhu waxay tahay inay wanaajiso suuradiisa ama muuqaalkiisa. Macnaha shirkadan hore waxay u weerartay rag waaweyn, weeraraanka kooxda kubadda cagta Barcelona Messi oo kale, dabcan Guardiola oo kale, sidoo kale Pique ayay weerartay, iyo weliba dhacdooyin kale oo Xavi xitaa uu ku jiray. Macnaha marka laga hadlayo wanaajinta magaciisa, waxa ugu muhiimsanay shirkadan ay qabanaysa waxay ahayd, tusaale, marka ay kooxda ku jirto xaalad adag in iyagu ninkan ay ka difaacayaan, islamarkaana magaciisu ay markaasi bulshada ka mashquulinayaan, iyagoo ku mashquulinaya qadiyadooyin kale. Idaacadda Cadena Ser ayaa baahisay marka ugu horeysa in ugu yaraan 35 file markaasi ama 35 page oo documentiyaha, kuwaas oo iyadu baahisay, islamarkaana ay ku cadeynayso in adiga kubadda cagta Barcelona maamulkeedu ay markaasi ku lug leeyihiin fadeexadan, gudoomiyaha iyo weliba xubno sarsare oo guddigiisa kamidana ay ku lug lahaayeen qadiyadaasi, si iyadoo ay ugu isticmaalaan suuradooda gaarka inay ku wanaajiyaan qadiyadda. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya markaasi hore waxaa la tilmaamay in Cadena Ser markii ay sheegtay Barcelona ay beenisay durba, laakiin Cadena Ser ayaa tafaasiil dheeraada baahisay. Tusaale, wariyihii Cadena Ser isagu markaasi mid kamid a barnaamijyada idaacadaasi ku baahiyey waxa uu sheegay in maamulka Barcelona ay markaasi isku dayeen in ay markaasi dhibaateeyaan sababo ku aadan inuusan baahinin, laakiin ugu dambeyn uu isagu ku adkaystay in uu baahiyo, islamarkaana uu banaanka soo dhigo xaalada dhabta iyo weliba mushkilada halka ay markaasi ka taagan tahay. Sidoo kale qadiyada kale ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu idaacadan ay ka baahisay waxaa kamid ah ee ku aadan arintan in ay jiraan ragga markaasi la weeraray uu ku jiro Gerard Pique. Islamarkaana marka ugu horeysa, shirkadan maxay tahay, maxayse qabataa? Dadka waxaa muhiima in ay ogaato shirkadan maxay tahay. Marka ugu horeysa, Treventures waxaa la yidhaahdaa waa shirkad iyadu ra-yi ururin sameysa baraha bulshada. Macnaha waxay tahay, Treventures waxay leedahay pages kala duwan, haddii ay noqon lahayd Twitterka, haddii ay noqon lahayd Facebooka, haddii ay noqon lahayd Instagramka, pages kala duwan, kuwaas oo pageskoodu iyagu ay gaarayaan marka la fiiriyo 51 ilaa iyo 80 milyan ilaa iyo 58 milyan dadka la tilmaamay. Laakiin hadda waxaa rasmiga hadda la tilmaamay waxay tahay 58 milyan ilaa iyo 51 milyan inta udhexeysa in dadkeeda ay gaarayaan. Macnaha pages kala duwan, Mesque Un Club oo kale dabcan oo la tilmaamayo 66,000 oo taageerayaal inay ku jiraan, shabakada kale ee la yidhaahdo ama barta kale ee la yidhaahdo Respote Deporte oo la yidhaahdo, islamarkaana la tilmaamayo 56,000 inay ku jiraan, iyo weliba kuwo kale oo 27,000, ilaa 10,000 ilaa iyo 50,000 ilaa iyo boqolaal kun ay ku jiraan, dhowr xab markaas adiga dhowr iyo 50 milyan lagu tilmaamay dadka iyagu markaasi baraha bulshada ku xiran shabakadan Treventures. Marka waxay inta badan sameysaa baa laleeyahay mid markaas iyadu sumcadda gudoomiyaha siday u wanaajin lahayd. Sidee bay u wanaajinaysaa sumcadda gudoomiyaha? Marka ugu horeysa, marka ay qadiyad dhacdo ama kooxda kubadda cagta Barcelona mushkilad dhex gasho ama kooxda marka laga badiyo ama dhibaato un ay timaado, waxay noqonaysaa mid sumcadiisa, sida ay ku waramayso shabakadaha aasna waad geli kartaan oo Marca waad arki kartaan ama xitaa dabcan Sport oo Catalonia laga leeyahay. Ma aha keliya shabakadaha Madrid keliya inay baahinayaan, waxaa baahinaya xitaa Mundo Deportivo oo iyadu shabakad weyn oo.
Catalonia. Dabcan caadiyan waxaa la yidhahdaa Marca iyo weliba AS in Barcelona Real Madrid ay la jiraan, laakiin waxa ay baahinayaan Sport iyo weliba shabakada kale ee Mundo Deportivo ma aha inay lid ku yihiin Barcelona, lakin waxay ka hadlayaan xaqiiqada jirta iyo weliba waxa maadaama ku gobol ay ka dhisan yihiin. Macnaha guud ahaan marka shabakadaha oo idil ayaa ka waramaya arrintan, isla markaana Treventures shirkadaasi waxaa la tilmaamayaa in ay tahay mid mushkilad dhexda ka taagan. Haddaba markii guddoomiyaha la sheegay, islamarkaana ay qadiyadaasi iyadu lagu eedeeyey, guddoomiyuhu inta uusan soo bixin horta Pep Guardiola ayay weerareen, islamarkaana dabcan Pique oo kale waxa ay ku eedeeyeen maaragtay qadiyadiisu inuu iibsaday, macnaha qadiyada Catalonia ee goonigosadka ee markaas inay ka go-aan Spain inteeda kale doonaya. Sidoo kale Xavi ayay ku eedeeyeen maaragtay in Qatar markaasi lacagaha faraha badan ay siinayso dowladda Qatar markaasi uu isagu lafsadiisu u iibiyey. Waxaa la eedeeyey Victor Font oo isagu ah musharaxa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona mustaqbalka, in markaasi marka la fiiriyo ay tahay meel maaragtay ninkan uu isaguna yahay waxyaabo badan oo dhibaato ah mid u geysanaya kooxda kubadda cagta Barcelona, yacni sumcadiisa in lagu xumeeyay. Raggaasoo idil ayay ka shaqeysay shabakadda. Horta gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona muxuu yidhi? Gudoomiyaha Barcelona waa uu soo baxay, isagu waa uu hadlay, maadaama isaga lagu eedeynayay. Wuxuu caddeeyey shirkadan in ay maamulka la heshiiyeen, macnaha ma diidin, waa uu qirtay shirkadda in naadiga kubadda cagta Barcelona maamulkeeda uu isagu heshiis la gaaray. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan caddaynayaa buu yidhi in anagu aan shaqo ku lahayn. Laakiin marba haddaa adi shirkadan ma qabato waxyaaba maaragtay khayriya ama maaragtay dad inay caawiso, musaacadaad ay siisa ama ma qabato. Shaqadeedu idil waxay tahay baraha bulshada inay wax ku buunbuuniso, macnaha shirkadan. Okay, shirkadda marka sidaas haddii ay tahay, maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, gudoomiyaha Josep Maria Bartomeu si cad ayuu isagu cadaystay in ay heshiis la galeen. Laakiin wuxuu sheegay in ay shalay toole aroornimadii maruu galabtii ka hadlayay mid kamid a xafladaha lagu casuumay, waxa uu sheegay isagu in uu amray maamulka in maaragtay ay kansalaan amaba dhameeyaan heshiiska ku saabsan arinta Treventures iyo weliba qadiyadaasi qusaysa fadeexadda gudoomiyaha haysata. Okay, marka ay sidaasi tahay kadib fadeexadaasi kadib, kooxda kubadda cagta ee Barcelona maxaa la gudbo? Maxaase gudoomiyaha ku xalinaya? Maxaa yeelay qadiyadan maaha mid aada u kooban. Tusaale, gudoomiyaha hore Barcelona, ninka leelin jiray Juan Laporta kale, wuxuu eedeeyey mafia ayuu ku nisbeeyey marka la fiiriyo, wuxuuna tilmaamay inay ka fallaseen akhlaaqdii. Si lamid a Victor Font oo isaguna hadlay oo hadda musharax u ah, isaguna waa uu laleeciyey, isla markaana wuxuu ku tilmaamay bilaa akhlaaq inay yihiin qaabkan, isla markaana kuwo xayawaano ama waxyaabo kale uu ku matalay marka la fiiriyo Josep Maria Bartomeu maamulkiisu. Dabcan mushkiladu meel adag ayay mareysaa, xaaladuna waxay tahay mid aan qurux badnayn. Marka shirkadaasi pages-ka faraha badan kule baraha bulshada, hadafkeedu uu ahaa in maaragtay wanaajiso. Waxaa la tilmaamaya xitaa waxaa jirtay qadiyada mar in dhacdo ay dhacday, islamarkaana dadka lagu mashquuliyey waxyaaba aan jirin markaasoo islamarkaana mawaadiic kale oo aan meeshaba aalin ayaa la tilmaamaya marka in dadka lagu mashquulinayo. Pique oo kale ayaa lagu weeraray ayaa lagu leeyahay oo la tilmaamaya xaaska Messi oo kale ragga dadka la weeraray ayay ku jirtaayo. Marka gudoomiyuhu mushkilad adag ayuu wajahayaa, sababtoo ah shalay tole waxaa jirtay shir inuu isugu yeeray gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu, kaasoo ugu cadaynayo ciyaaryahanada in markaas iyadu aysan qadiyadu sida warbaahinta ay u dhigtay aysan ahayn, isagoo islamarkaana faraha markaasi uusan la gelin. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, shirkadan maxay tahay sababtii ka dambeysay Barcelona heshiis ee ula gashay, maadaama gudoomiyaha isagu si cad uu u sheegayo, yani Barcelona pages iyo weliba shabakado afkooda ku warama iyo idaacado xoraba way markaasi way jiraan, laakiin ilaa hadda sirta ka dambeysa lama hayo. Marka wariyahana wuxuu isagu sheegay ee warkan baahiyey, islamarkaana ninkii qarxiyeyba lama filaankan maaragtay ee bilaabay idaacadda Cadena SER isagu soo saaray qadiyadda Treventores, waxa uu isagu sheegay in maamulka Barcelona ay isku dayeen in ay markaa dhibaateeyaan, laakiin ugu dambeyn uu ku adkaystay hadafkiisu in marka uu ka miro dhaliyo uu joojo. Marka qadiyaddu waxay tahay mid aan sahlanaan doonin, haddii ay ku cadaantana kursigiisu meel dheer la gaari doonto. Marka muuqaalka waxaan ugu talagalnay dadku inay markaasi ka dhargaan amaba ay ogaadaan heerka mugale mushkiladda heerkay gaarsan tahay, fadeexadanse maxay tahay, Treventuresna maxay tahay, oo aanu ku sheegnay inay tahay shabakad markaasi shirkad samaysatay shabakado kala duwan oo baraha bulshada oo aragtida ururin samaysa mararka qaarkii, Markaana taageerayaal fara badan kule baraha bulshada, taas oo iyadu markaasi kaga faa-iideysanaysa taageerayaasheedu in ay badasho caqliga ama maanka markaasi jawiga baraha bulshada, si iyadu markaa iyagu waxay doonayaan gudoomiyuhu raalli uu ka yahay mar waliba baraha bulshada laga dhaadhiciyo. Marka sidaas ayay ahayd qadiyadu, xaalkuna waa kaa. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadan ayaa ku daawan doontaan. Wax waliba oo xiiso badanna waxaan ku dadaali doonaa markaasi mawduuca laga hadlay maalin waliba inta markaasi hadafke inta aanu markaasi dadaalkeena uu ka gaaro in aanu markaasi idiin soo gudbin doono. Waa salaamantihiin, waan idin salaamayna. Salaam.